Gabadhan yar oo ka mid a dadka yimid xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa saddex jin oo ka soo raacay mid ka mid a magaalooyinka dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxa ay sabab u noqdeen in gabadhan ay dhibaateeyaan. Gacmaha oo mararka qaar dhiig lagaga shubo iyo jidhkeeda oo ay garaafeeyaan ayaa ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ay u geysteen gabadhan, taas oo qoyska ku abuurtay argagax. 2 sano oo uu jinkani ku jiray oo dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen ayaa xitaa waxa ay nacsiiyeen hooyadeed oo aysan arki karin, islamarkaana ay la dirirto.
Maxaa dhib u geystay gabadha? Ii sheega. Kor u hadal. Waa dishaan, waa ridaan, ya waa dishaan. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Ii sheega. Awoodda ka qaadaan. Maxaa kaloo dhib u geysteen? Ii sheega. Maxaa ku daadisaan? Siduu hee shoog si ugu furmo dhiig baa ku daadisaan. Dhiigga noocuu yahay? Dhiig madaxa kaga shubtaan mise jirka kaga shubtaan? Gacmaha uga shubtaan. Halkaas soo istaag. Gabadha maxaa isku tihiin? Walaashaa waa. Maxaa ku aragto gabadha xanuuna?
Dhiig baa gacmaha looga shubaa.
Kor u hadal, kor.
Dhiig baa lagu shubaa.
Dhiig aa lagu shubaa.
Gacanteeda buxuu ku imaansa dhiig leh.
Gacmaha dhiig loogu shubaa. Dhiig caadi ah aa loogu shubaa oo kale. Dhiig caadi lagu shubaa.
Dhiig caadi anagu aragnaa.
Aa aragtaan. Waa gartay. Maxaa kale ku aragteen?
Derbigaa lala dhacayaa wof wof.
Maxaa kale?
Derbiyada ma aragtay?
Hee.
Guriga hoosta ka xiranaysaa.
Guriga hoos ka xiranaysaa.
Maantana derbiga dhacaysaa.
Maanta derbiga soo dhacaysaa. Waryaa, may maqlaysaan? Meeqa sano ku jirtay gabadhan yar? 2 sano. Maxaa dhib u geystay labadaas sano? Ya, maxaa tihiin? Laba qola kale tihiin. Idinka maxaa dhib u geystaan? Dhiigga wax ku shubaya idinka waay. Gabadha maskaga bixaysa mase ku dhimanaysaan? Ii sheeg horya. Etoobiya xaggee ka soo raacday gabadha? Xaggee? Ya, Qaloocan. يا معشر الجن، يا معشر الجن، يا معشر الجن والإنس، إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات فانفذوا لا تنفذون، فانفذوا لا تنفذون. Gabadha ma dhibaysaa mar dambe nigu arkaa, waryaa?
Sheekh, hooyadeed ma arki karto.
Hooyadeed ma arki karto.
Hadday u dirto ma yeelayso.
Waryaa, yaa ku dira hooyadeed? Yaa ku dira? Yaa ku dira? Qaybta kale ku dirta. Idinka maskaga tegaysaan? Dhiig dambe ku shubaysaan? Mar dambe nigu arkaa? Soo raa gacanta bixida. Carara, Ilahay ni qarribi. Ka carara masaakiinta. Mar dambe dhibaataynaysaan? Mar dambe nigu arkaa? Ka carara. Bismillah. Cuudu bilayso adeer, cuudu bilayso, cuudu bilayso. Soo fiiri. Magaca adeer?
Mumtaaz.
Mumtaaz. Adeer, maxaad arki jirtay?
Dhiig.
Ya?
Dhiig.
Dhiig noocee ah? Xaggee dhiig kuga arki jirtay? Gacmaha. Dhiig caada lagu shubay. Habeen mise maalin?
Xilli kasta.
Mar kasta, xilli kasta.
Macnaha mar kasta, xilli mal kala lahayn.
Marka ma iska dhaqdaa mise waa iska tuurtaa? Waa iska dhaqdaa. Ya, Ilaah ku shaaf. Maxaa kaloo dareemi jirtay?
Awoodda ay
Awood la'aan, awoodda kaa tagaysa. Allah ku shaafay. Ii fadhiis.
Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa waxaa weli ka soconaya qur-aansaar loo sameynayo haween iyo rag ka kala yimid gobollada kala duwan ee Soomaaliya, qaarkoodna ay ka yimaadeen xaafadaha kala duwan ee degmada Boosaaso oo xilligan uu sheikhu ka howlgalo, xaruntuna ay ku taallo bariga magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso.